Waxaa maanta gelinkii dhexe shir ay saxaafaddu dibadda ka joogtay ku dhex maray xarunta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenkiisa Mudane Aadan Faarax iyo qayb ka mida golihiisa wasiirada. Shirka kadib ayaa saxaafadda si wada jira waxa ula hadlay wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Xasan Taadhi, iyo hoggaanka qorshaynta iyo cilmi baadhista Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Xuseen Nuur, kuwaas oo ka warbixiyey qodobadii shirka lagaga wada hadlay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankii maanta aan yeelanay dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo madaxweynaha deegaanka, Mudan Mustafa Maxamed Cumar, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Aadan Faarax, iyo dhinaca kale xubnaha mas-uuliyiinta sare ee jabhadda ONLF, ayaa waxaan kaga hadalay sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanka, looga wada shaqayn lahaa arrintaa iyada ah, si wada jir ah oo walaalnimo leh looga wada shaqayn lahaa. Pointiga labaad ee aada looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qaabkii loo dhammaystiri lahaa processkii nabadda ee ay soo bilaabeen dowladda federaalka iyo xubnaha jabhadda ONLF ee heshiiskii lagu saxeexay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, sidii loo sii dhammaystiri lahaa ee looga sii yeelan lahaa wadahadal dheeraada iyo guddiyo loogu sii samayn lahaa, hawshaasina ay u iman lahayd goorteedii ku habboonayd iyo goobteedii ku habboonayd ay usoo degi lahayd iyo aada looga wada hadlay. Hawshaasina waxay noqotay mid si 100% laysula qaatay. Waxaana leenahay jabhadda oo hadda nabadda ragga, maxaan ku dhahda, ugu cadcad ka mida waddanka iyo deegaanka maamulkiisa oo isna dadkii soo dhoweeyey ee dejiyey jabhadda ka hormuudka, isku sibay u arkaan arrimaha siyaasadeed ee deegaanka hadda ka jira iyo deganaanshaha iyo nabadda. Waxaana leenahay si wada jir ayaan u shaqaynaynaa. Fariinta ay dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadduba u gudbinayaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxa weeyaan shacabku inuu garab istaago isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka socda ee uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Mudane Abiy Axmed, kaas oo ah milestoneka lagu qiyaaso xuquuqaha hadda ka socda iyo xorriyaadka la siiyey ama loo xaqiijiyey ummadda Etoobiya, inay garab istaagaan oo nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo bay fariinta deegaanku ay tahay ama dowladda deegaanku ay tahay. Markaa waad mahadsantihiin.
Magacayga waxaa weeye Xuseen Maxamed Nuur. Waxaan ahay hoggaanka cilmi baarista iyo qorsheynta ONLF. Wasiirku waa mahadsan yahay. Wax badan oo aan kusii kordhinahayana ma jirto. Wuxuu idiin soo khulaaseeyey ama uu idiin soo koobay wadahadalka naga saakay halkaa muddada socday. Wax kaloo aan hadda ku kordhinayo fara badan ma jirto. Kaliya waxaan doonay inaan ku kordhiyo, madaxweynaha waan u nimid. Ujeeddada ugu weyn u wadna waxay inaan siino warbixinno guddiyadii isku dhafka ahaa ee ka shaqaynayay arrinta ku saabsan xasilinta iyo amniga sugiddeeda iyo ciidankii ONLF ee yimid dalka sidii maaragtay loo jahayn lahaa. Arrimahaasaan ahayd waxa ugu badan inaan maaragtay warbixin ka siino iyo inaan maaragtay aan ka wada hadalno sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye maanta in gobolka Soomaaliya, Somali State, uu noqdo model maaragtay ay Etoobiya oo dhan ay tiraahdo maaragtay waa wadanka, waa meesha keliya ah xasiloonida ay ka jirto, iyadoo aan ogsoonahay inuu ahaa meesha keliya loo soo qaato qalalaasaha. Iyo si aan la soconno waddankan Soomaalida ay degto tan iyo intaan anigu xasuusanayo, ninkayga weyn hadda ceraystay, weligiiba wuxuu ahaa waddan ay ku jirto maaragtay ay ku jirto xukun military uu ku jiro ahaa oo aan curfew iyo saaran yahay. Maanta haddii aan marka aan model u noqonay xasiloonida iyo amniga, waa wax Ilaahay nagu mahadiyena, waa wax laga shaqeeyey weeye. Xikmadda maamulka meesha ka dhisan iyo ururka oo iskaashaday ayayna arrintaa ku timid, waana sii xoojinaynaa. Intaas ayaan runtii ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiinaya fariintaas. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin, waana ugu mahadnaqaynaa maaragtay maamulka iyo madaxweyne Mustafa. Waa salaamantii.
Iyo.
Dhinaca kale, xubnaha mas-uuliyiinta sare ee jabhadda ONLF ayaa waxaan kaga hadalnay sidii loo xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada iyo degenaanshaha deegaanka, looga wada shaqayn lahaa arrinta iyadaa, si wada jir ah oo walaalnimo leh looga wada shaqayn lahaa. Pointiga labaad ee aada looga wada hadlay waxaa ka mid ahaa qaabkii loo dhammaystiri lahaa processkii nabadda ee ay soo bilaabeen dowladda federaalka iyo xubnaha jabhadda ONLF, heshiiskii lagu saxeexay magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, sidii loo sii dhammaystiri lahaa ee looga sii yeelan lahaa wadahadal dheeraada iyo guddiyo loogu sii samayn lahaa, hawshaasina ay u iman lahayd goorteedii ku habboonayd iyo goobteedii ku habboonayd ay usoo degi lahayd ee aada looga wada hadlay. Hawshaasina waxay noqotay mid si 100% la isla qaatay. Waxaan leenahay jabhadda oo hadda nabadda ragga maxaan ku dhahda ugu cadcad ka mida waddanka iyo deegaanka maamulkiisa oo isna dadkii soo dhaweeyey ee dejiyey jabhadda ka hormuudka ah, isku sibay u arkaan arrimaha siyaasadeed ee deegaanka hadda ka jira iyo deganaanshaha iyo nabadda. Waxaana leenahay si wada jir ayaan u shaqaynaynaa. Fariinta ay dowladda deegaanka Soomaalida iyo jabhadduba u gudbinayaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida waxa weeyaan shacabku inuu garab istaago isbeddelka guud ee dalka iyo deegaankaba ka socda ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Mudane Abiy Axmed, kaas oo ah milestoneka lagu qiyaaso xuquuqaha hadda ka socda iyo xorriyaadka la siiyey ama loo xaqiijiyey ummadda Etoobiya, inay garab istaagaan oo nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo bay fariinta deegaanku ay tahay ama dowladda deegaanku ay tahay. Marka waa mahadsantihin.
Yahay wax badan oo aan kusii kordhinahayana ma jirto. Waxuu idiin soo kulaaseeyey ama idiin soo koobay wadahadalka naga saakay halkaa muddada socday. Wax kaloo aan hadda ku kordhinayo fara badan ma jirto. Keliya waxaan doonay inaan ku kordhiyo, madaxweynaha waan u nimid. Ujeeddada ugu weyn ugu weyn ahayd inaan siino warbixino guddiyadii isku dhafka ahaa ee ka shaqaynahayay arrinta ku saabsan xasilinta iyo amniga sugideeda iyo ciidankii ONLF ee yimid dalka sidii maaragtay loo jahayn lahaa. Arrimahaasaan ahayd waxa ugu badan inaan maaragtay warbixin ka siino iyo inaan maaragtay aan ka wada hadalno sidii loo sii xoojin lahaa amniga iyo xasiloonida. Runtii waa wax Ilaahay lagu mahdiyo weeye maanta in gobolka Soomaaliya, Somali State, uu noqdo model maaragtay Etoobiya oo dhan ay tiraahdo maaragtay waa waddanka, waa meesha keliyahe xasiloonida ay ka jirto, iyadoo aan ogsoonahay inuu ahaa meesha keliyahe loo soo qaato qalalaasaha. Iyo sidaan la soconno waddankan Soomaalida ay degto tan iyo intaan anigu xasuusanayo, ninkayga weyna hadda ceraystay, weligii wuxuu ahaa waddan ay ku jirto maaragtay ay ku jirto xukun military uu ku jiro ahaa oo aan curfew iyo saaran yahay. Maanta haddii aan markaan model u noqonay xasiloonida iyo amniga, waa wax Ilahay lagu mahadiyo, waa wax laga shaqeeyey weeye. Xikmadda maamulka meesha ka dhisan iyo ururka oo iskaashaday ayayna arrintaa ku timid, waana sii xoojinaynaa. Intaas ayaan runtii ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeedna aan gaarsiinaya fariintaas. Aad iyo aad waa umahadsantihin, waana ugu mahadnaqaynaa maaragtay maamulka iyo madaxweyne Mustafa. Waa salaamantii. Waxa weeye Xuseen Maxamed Nuur, waxaan ahay hoggaanka cilmi baarista iyo qorsheynta ONLF. Waa mahadsantihin.